Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, oo walaashiin marna maamadiina Bariira Barwaaqo oo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan u hayaa video aniga aan sameeyey mar hore oo laba nin kasoo falceliyey. Aniga ma diidani videoga aniga aan sameeyo haddii aan qaldanahay, wixii aan ku qaldanahay in la isaxo ma diidani, anoo la aflagaadaynin. De waxaan ku wanaagsanahayna Soomaalida ebelaysa wanaag kaa sheegaynin, oo haddaad wax wanaagsan soo dhigtid in YouTube videogaaga lasoo qaato ma la dhahayo qoftan wax wanaagsan ee ka hadashay, balaa balaa ma la dhahayo. Laakiin markaad maaragtay aad rabtid dad inaad maaragtay dhiirigelin aad siisidoo tiraahd sidaan sidaan samey, sidaan sidaan samey, storyga waa lagu bedelaa, jiho kalaa lala aadaa. Jihadii kale markii lala aado waxaa lagaa dhigaa ruux oo guilty ah. No, I'm not guilty, dambiile ma aan ihi aniga. Aniga gabdhahaygan wax u sheeganayaa. Gabdhahayga yay yihiin walaalahay, gabdhaha waalidkaan u ahay, gabdhaha aniga waalidka ii ah, kulligood waa gabdhahayga. Haddaad iga weyn tahay, hooyaday da'deeda aad tahay, aniga gabadhayda aad tahay. Haddaa ayeeday ku fac tahay hooyaday, aniga gabadhayda aad tahay. Haddaa walaashay aad tahay oo yacni da aan isa soo aadanahay, aniga gabadhaydaa tahay. Haddaad iga yar tahay, aniga gabadhaydaa tahay. Wixii ani maskaxdayda oo maskiinka ah ay isiiso oo fikrad ah oo aniga aan fikrad aan hayo oo aan leeyahay allay lehay fikraddan walaalaha gabdhahaaga u gudbisii, way jiraan gabdho badanoo aniga iga aqli badan, gabdho badan oo kaala arag, maasha Allah tabaarakallah, iga xirfado badan, iga maaragtay fikrado badan. Laakiin maadaama aniga social mediahii aan ku jiro, yacni wixii fikradaydii ayaa idinla qaybsaday oo aan rabaa intii taqaano ama igu fikrad ahna isu soo xasuusin, isbaraarujin. Aniga marka waxaan ka hadlayay gabdhaha sidii ay raggooda kusoo jiidan lahaayeen, gabdhaha sidii ay isku nadiifin lahaayeen. Marka wixii aan aniga ka hadlaa, labadaa nin bal ila arka waxa ay leeyihiin. Labadaa nin ila arka waxa ay leeyihiin. Idinkaa feeraha idin xanuunayo.
Maanta waxaan arkay nin oo TikTok oo naagaha baaba ka dhig. Wuxuu yaa rabaa inaa wax ii sheegto.
Taas baan wax kaaga sheegay.
Ha, wax iiga sheeg.
Niyow, adiga naag meeshaan arkee, waxaan rabaa adigana inaa wax iiga sheegtid.
Haye, naagta bal.
Horta adiga intaan wax bilaabin, ani aan naagta ku maqashay.
Haye.
Waxay tahay, xaajiga sidee buu gogasha kugu jeclaan karaa? Soo maheen xaajiga gogasha
Kugu jeclaan karaa.
Ma kaaga jawaabaa?
Gabadha.
Horu soco.
Xaajigu wuxuu kugu jeclaan karaa marka laba cunug ama u dhis, markuu qolka soo galo, in kaadida ciyaalka ay sanka ka dhufato.
Kow.
Wuxuu kugu jeclaan karaa maradii maanta dhan jikada aa kula jirtay oo cajiin kaleed markaas
Markaas sariirta ugu soo fuushi. Ah, waa ku jeclaa.
Waan ku jeclaana.
Sax waaye.
Xaajiga haddana wuxuu kugu jeclaan karaa markii maalin walbo in taleefon aan ka wacdo tira intay joogtaa, intay ku sugan tahay, yaa kula joogo, videoga fur, meeshay socotaa, markii i tiraa, xaajiga wuu ku jeclaana.
Muxuu kale kugu jeclaan mataqaanaa?
Muxuu kugu jeclaan?
Markii asoo u jeedo.
Oo ciidan meeshan taas aad soo siimaysid abonood videonood.
Afar shay waa da afar shay ee waxay leeyihiin. Yacni ana horta waxaan sheegaayo, yani waxba kama ay sheegayaan, laakiin waxay leeyihiin afar shay ya oo nimankaba ay necab yihiin sameeya. Maxay tahay? Markuu guriga kasoo galo, soo galo kulaha, kaadida carruurta waa inay intaas ay ku dhufataa. Ninkii Faarax Maja Dheere oo ilmaha kaadidooda sanka u saarantay, ka waran? Adduunka Ilaahay ninka rag wuxuu ugu neceb yahay guriga hadduu soo galo, ama adiga ama guriga ama ilmaha, in kaadiyaa sheegihi wax yar xitaa ay kasoo uraan. Raggan waa inay idin halaajiyaanay rabaan. Ta labaad wuxuu yidhi, ta labaad, dirici maantoo dhan aad ku joogtay inaad kula seexatid muu dhahay. Sug, waa sug, waa kusoo celinahe.
Waxaan kugu jeclaa karaa maradii maanta dhan jikada aa kula jirtay oo cajiin kaleed markaa sariirta
Markaa sariirta uga soo fuushi. Ah, waa ku jeclaa.
Waan ku jeclaana.
Sax waaye.
Maqal, maradii maanta dhan jikada aad kula jirto oo cajiinka laheed, markii ka waran sariirta aad kula seexatid, ugu jeclaana. War aniga nin iska daaye, aniga nafsadayda maradii maanta oo dhan kushiinka aan ku jiray oo cajiinka laheed ma ku seexanay. Nafsadayda ayaaba diidaysa oo i dhahaysaba, "No, waa kaa diiday." Okay, nin islaameed ka waran, nin islaameed ka waran. Wallaahi oo bilaahi oo talahay ayaan dhexdaas 2 bilood ayaan xanuunsaneen, karoona nagu dhacay, wax noo soo uri diiday. Banaankan u baxayno, cunug yar waxaan arkay saas dhahay, sanka qabsana, because waxbaa iga soo uraya, shiirkaygaa soo uraaye, wixii aan karkarinaya soo uraya, waxba ma ii soo urayaan. Dan waan dareemayno. Cabdullaahi waxaan dhahay, "Cabdullaahi, cunuga muxuu sanka la qabsanaa?" Markaasuu dhahay, "Maybe you," dhahay, "waa soo uroosa." Waay, annaga waxba iskuma qarino, runtaa isku sheegnaa. Haddaan runta isku sheegin, beentu way qarsoomay, ma og tahay? Waxaa u malaynaysaa inaad isla saxsan taho, markaasaad magaalada qurunkii ku gelaysaa, markaasaad dadkii sankii iyo ka abuser garaynaysaa, ma og tahay? Dadaa wixii jira marka waxaa jira oo markay wax riixa oo uraa usoo uro, boga laga qabanayo, laba laboonaayo. Okay, kan saddexaad muxuu yiri? Wuxuu yidhi, mar alla markuu baxo telefoonka ka daba wac, waxaa tidhaahdaa, "Yaa la hadloosa? Yaa ku ag joogo? Kaamirada fur." Ninka Soomaaliyeed hadduu albaabkaas ka degto, adiga ninkaaga ma ahan. Haddaanba ku leeyahaba, albaabka ninka hadduu uu ka degto, wuxuu aaday shaqaan aadahu ku yiri, ama waxaan aadahu dhahay fadhi ku diraan aada, ama wuxuu yiri adiga waxbuu adiga run iyo been wuxuu kuu sheegay, waxbuu kuu sheegay. Ninka albaabkaasuu ka degtay. Ninka albaabkaas markuu ka degtay, ninkaaga ma ahan. Maxaan kuu leeyahay ninkaaga ma ahan? Asigoo afar qabo aad tii jidka marayso saas iska siinayso, day isa soo turugaso, isa soo carfayso, saas iska siinayso, saas iska siinayso, oo saas filad sida eyga uu dhahaa. Haddee boos uma banaaniya, afar naagooduu qabaa, meeluu geliye ma laha. Marka taasda waay aan kuu leeyahay, ninka hadduu albaabkaas ka degto, ninkaaga ma ahan. Calooshaada marada ku dhuuqso, ha wicin ninka, ha wicin ilaa aad istirahdid xilliguu soo horgeli jiray waa la dhaafay. Waxaa iska dhici karta markaasoo kale, bini aadanaa la yahay, waxbaa ku dhici karo, wuu xanuunsan kariyaa, wuu dhimo kariyaa. Markaasoo kale telefoonkiisa waa hadduu kaa qabto, haye ayuu okay, qaal, halkee soo maraysaa? Xilligaagii waa la dhaafay. Taasid intaas adigoo xitaa hadal degan kula hadlaayo mujeedaa. Laakiin haddaad tirahdid haa, ninka si kastoo kuu jecel yahay, markaasuu inuu buur isa saaro uu leeya, "War naagtan weyba ii waalanoosaaba, tarankiilan u seexanaa ya waxa uraaya yaa waaha caraf kastoo carfaysa." Markaasuu wuxuu raadinaa doorayaa qaboy tii meesha jidka maraysaba adoo kale kuu malaynaa. Marka la iskama waaliyo, lama waco ragga, wicitaanka ma laga badbadiyo, no. Marka ninka ragga ma laga daba dhadhabo, albaabka hadduu ka degtuu ka degtay. Okay, midka kale, gaayga kale muxuu leeyahay mataqaanaa? Ninka wuxuu ku jecel yahaa kulaa markaasaas tiraahd waa marka asigoo kuu jeedo yiri, asigoo kuu jeedo markaas saas aad tirahdid, siduu dhahaya oo qosol igu dilaysa, wayna sii qoslayaan. Bal shar ku shoob inay yihiin, sharta inay ku shoobayaan saas, yani naag injir iska dilaysan saas inuu kuu firo leeyahay, walaahi kuugu dhici weysa, madaxii xitaa nadiifsan weysa, tan maalin wax iitanaysaa naftiisgabe, naf kale ma kalkaaliyo. Sax ka toosan aan idiin tusinoyo ee wallahi idinka leexinoyaan, jidka toosan ay idinka leexinoyaan. Hay, iwa sheekada muxuu leeyahay? Gabadha markii xogaa Ugu jeclaana kula.
Ay dhasho, alxamdulilah, waxay u joogtaaba oo maaragtay ay soojkeedii iyo gurigeedii ay u dhaqanaysaa waa in Ilaahay subxaana watacaala owlaad uu siiyo. Marka owlaaddii meesha ay kasoo bixisay waxa waaye waa hilib. Hilibkana waxaan tusaale ahaan idinkugu siinaa ruuxa bini aadanka, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, markuu aad u buurto oo haddana uu caatoobo, dhalinyaro kasta uu yahay, maqaarkii iyo laftii ma isku aruureyso. Waa in Xoogaa maqaarkiiyo balaq balaq ah ay ka meeshii ay maaragtay ay timaadaa gabadha. Marka markay wax dhasho sidaas ayay noqonaysaa. Adiga marka
Maxaa kaaga baxay meeshaas?
Meesha wax badan ayaa baxay. Qofkii cayinaay ayaa caatoobay.
Caatoobay.
Problema meesha jidkii wuxuu noqonaa wixii dhanaa falaq falaq.
Maqaar waa Falfalaf.
Xaajigan wuxuu rabaa wax cusub oo jag.
Adag adag.
Sidee lagu heli karaa marka? Waxaa lagu heli karaa ku sheegaa adoo habeenkii dhan dhafro, isku rido balwadoo dhan Oo subaxdii markay guriga xaajiga oo ka baxay oo luga oo wax ka baxo, nin garaash ka imaan ama lugihiisa madow oo madow Guriga aadan tirtirin oo aadan dhaqin oo aadan ishabaynin oo ciyaalkaagana diriska canjeerada ay ku dhibaan.
Balwadoo dhan isku rido. madow oo madow. Si fiican.
Adna aa hurudid.
Adna aa hurudid.
Ciyaalka maxay diris ku dhahay?
Canjeerada, canjeerada ku dhaw,
Canjeerada ku dhibaan. Ilaa cunug baano diriskaaga ma fiiri kartid.
Horta waxaa kaloo kugu jeclaan karaa mataqaanaa?
Ku jeclaan karaa.
Horta cawadii inaa isku marjiifatiin.
Isku marjiifatiin.
Subaxiin iskuma soo kacdiin.
Subaxda isku marka soo kacdi.
Jeclaha si fiican isku jeclaa markaas.
Haa, waqtigaa isku xiran.
Waqtigaa isku xiran.
Maqal, ka waran wuxuu xaaji uu xaajiga uu kugu jeclaan karaa kulahaa inaad maaragtay habeenkii oo dhan aad dhafartid oo balwadoo dhan aad isku daldashid oo jaad iyo bakti oo dhan aad cuntid, subaxdii wadaadka markuu guriga uu ka baxayana cagihiisiyo madow aa u malaysid, maaragtay, maxaa la isbisiini inuu ahay oo dhulka uu soo dhaqdhaqaay ama uu maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheegay, garaash uu kasoo baxo cagihiisa madow yahay inuu guriga kasii baxo. Haye, iwa sheekada aye adaaba lagu gucaayhaa laleeya naag heblaayow qabaa ninkan arsu yaal qurunkiisa aye.
Ciyaalka maxay diris ku dhahay?
Canjeerada, canjeerada ku dhaw.
Canjeerada ku dhawaa ilaa
Ciyaalkaagana kulaha deriska canjeerada ay ku dhawaan. Bal deriska markii canjeerada ay ku dhibaayaan maxaa jira? Meesha maxaa jira? Haye, nawad sheekada.
Cunug baano diriskaaga ma fiiri kartid.
Horta waxaa kaloo kugu jeclaan karaa mataqaanaa?
Ku jeclaan karaa.
Horta cawadii inaa isku marjiifatiin.
Isku marjiifatiin.
Subaxiin iskuma soo kacdiin.
Subaxda isku marka soo kacdi.
Jeclaha si fiican isku jeclaa markaas.
Haa, waqtigaa isku xiran.
Waqtigaa isku xiran.
Okay.
Jecel.
Kulaha adigu waa hurdoosaaba, caawo dhanaa dhafroosaa. Ninkii asigoo cagihiisa wasaq lahuu seexday, haddana wuu soo kacay, wuu baxay. Ilmahaagiina dariskii canjeero cunow ay ku dhibooyaan because adiga xaloo dhanaa marqaamaysaba. Saaka waa berigiyaa seexatay, waaba maaragtay halkaasaa gorofeysan tahayba, miir iyo maaqadba melidba waa hurdoosaa. Laakiin ilmahaagii waxay cunaanay u baahan yihiin, dariskiiyay wareerinayaan, dariskiina ma fiirsan karaanoo waxay siinayaan. Ninkan kale inuu soo boodo kulaha ow wuxuu kugu jeclaan karaa kulaha ninkaaga inaad subaxdii habeenkiina isku mar aa seexatiin, subaxdiina isku mar aa soo kacdiin. Habeenkii isku mar waa seexan kartiin oo inaad guriga iska nadiifisa hal mar waa wada seexan kartaan, laakiin subaxdii inaad isku mar soo kacdiin adigoo guriga joogtid, asigana shaqo aadaay, no, waxay kugu tahay foolxumo. Ninka inaad hortiisa aad soo kacdid, quraacdiisa usii diyaargaraysid, qubayskiisa usii diyaargaraysid, oo maaragtay meeshaas asigii aad, maxaa la dhahaa, ii sheega, aad sii habaysidoo sii tiraahdo orodkay quraaco, labiso, bax, orod, albaabka ka tego. Maahana asigiyo hurdada kasoo kacda, asina wuu soo kacay. Ase ninka hadduu soo kaco baaga muuto hadduusan ahayn shaquu aadaa. Shaqada markuu aado, musqushow kasoo baxo, wuxuu cuno u baahan yahay. Ninka makugu jeclaana? Makugu jeclaanaya ninka? Taajir kasta oo aad tahay, taajir kasta oo adiga aad tahay, waa in aad soo kacdaa. Gabadha shaqaalaha hawsha ay qabanayso waa inaa ogaataa, waa inaa ogaataa raashinka ninka loo sameeyey, waa inaa ogaataa meesha loogu diyaar garaynayo. Macnaa haddaad tiraahdo waa hurdaa, waa soo kacaa, maybe dadka boqoriinta xitaa oo waxaa sameeya ma ujeedaa, xitaa dad baa u qaabilsan oo gaar u ah oo ogaahayo quraacda maanta loo samaynayo, qadada la samaynayo, cashada la samaynayo, miiskii dadaa habeehayo, raashinkii habaynayo, soo dhigayo oo markaas la socodsiinayo in diyaar uu yahay. Xitaa raashinka qaarkood iyagoo maqan mala dhigaayo, iyagoo fadhiyaan aa la keenaa. Iskuma xirnay raashimaha. Raashimaha qaar intaysa soo gelinaa miiska lagu diyaarinaa, qaarna markay yimaadaan ayaa la keenaa. Waa ragga boqoriinta iyo dadka boqoriinta isku sheegayaan. Allah ayaa boqor ahe. Marka yacni Soomaalideennana yacni majority-ga Faqiiriinaa nahay. Adoo faqiir ahay, ninkii maanta risaqa kuu soo raadinayo asoo baahan hadduu albaabka ka degta, ka war? That is the number one uuba horta naag ku raadina. Uu leeyahay naag aniga soo kacdo oo aniga wax ii kariso oo aniga quraacdaydii iyo dharkii aan ku labisan lahay boolba iska ahaadee iiga fikirayso ayaan u baahanahay, because waa baxa, waa soo shaqayna, saan doonaba aan ku keena. Habeenkii anigoo daalna imaana, markaan daalan aan imaado, waxaan cuno, sariirtaydu iigoglayso iyo carfayso. At least xitaa nadaafadii, haddaa xitaa faqiir kasta tahay, nadaafadii inaad nadiifsatid, waxaad xirinaysid, meeshaad seexanaysid, gurigaagii inaad nadaafsatid. Raggan buuxay ku leeyihiinba inaad maarata xilliguu soo kacayana aad soo kacdo, xilliguu seexanayana uu seexdo. Way idinla gooynayaan, reero la gooyo waayo. Animago so far waxba igama sheegayaan, laakiin idinkay idinla goynayaan. Nimankan iska ilaaliya, nimankan muujeeda iska ilaaliya.
Gabadhan magaceedu waxaa la yidhahdaa sida meesha ku qoran Bariira.
Maxaa?
Bariira magacaas weli Bariira.
Bariira. Magacaas magaca Soomaali maba ahaba.
Gabadhaan uu yiri waxaa la yidhahdaa yiri Bariiro. Kan kalena wuuba soo taagan, wuxuu leeyahaba magacaas magac Soomaaliyeedba ma ahanbo. Meeqaa magac Soomaaliyeed aan ahayn? Baris de waa waddan dhana aa la dhahaa Baris, Soomaali ma ahaan. London gabdhaha loo bixinayo kale waa waddanka London ayaa waddan la dhahaa. Okay, gabdhaha loo bixinayo kale maxay ahayd? Ii sheege, gabdho badanoo waxaa jirtaan oo magacyo Carbeed loo bixiyey, oo gabdho waxaan arkayay oo magacyo Hindi loo bixiyey. Magac Soomaaliyeed ma ahan magacayga, magac Soomaaliyeed ma ahan, waa magac Carbeed. Magac Carbeed waa, anaa kuu sheegayo, waa magac Carbeed. Yaa laakiin fahmi karo? Waxaa fahmi karo dadka dhegaystay, maxaa la dhahay, qisooyinka asxaabta dadka dhegaystay ayaa fahmi karaayo magacayga meesha uu ka yimid kow. Laakiin iyaga horta fikradooda aan fiirina bal ani intaa magacayga aana usii gudagelin, maxay leeyihiin marka?
Horta gabadhaan waa arkay.
Kow.
Waa fiiriyey. Si fiican waan fiiriyey. Gabadhaan Shiinees oo Soomaali shuqul.
Nin Soomaaliya qabi jiray sida ila taha waaye.
Nin Soomaaliya maa qabi jiray?
Waa ujeedaa.
Ninkan waa naagtaan, gabadhan waa fiiri kulahaye, Soomaali ma ahan, Chinese waay. Ka kale inuu soo boodo kulahaa nin Soomaaliya qabi jiro, waa siday ila tahay. Markaan oo kale qofta tiraahdo Soomaali ma diid, I hate it, maxay leeyihiin?
Sida ila taha waaye.
Nin Soomaaliya maa qabi jiray?
Waa ujeedaa, fiiri.
Soomaaliga yaa baray horta?
Laazim hadduu nin Soomaaliya qabi jiray.
Laakiin nin Soomaaliya qabi
Oo anaa waxaa layga dhigayaa inaa indha yar aan ahay. Ragga waxay u malayaanbo meeshaan ku dhashay iyo meeshaan ku soo koray inay joogeen ee ogsoon yihiin. Kulaha Soomaali ma ahan, indha yar waaye, nin Soomaaliya qabi jiray oo af Soomaaliga sidaasoo ay ku baratay.
Nin Soomaali wuu xumeeyey maadaama nimanka ay dhagaha ka
Maya, horta naag nin wax ka sheegay, horta nin oo TikTok ku arkay iyo gabadhaan Bariiraa labadoodaba problem ay jira.
Waa dulman yihiin. Waa la
Waa la xumeeyey.
Waa la xumeeyey.
Waa
Ninkaasi dumaraa ku dheelay.
Sax.
Gabadhaana nimankii ayay ciidan haystaa. Marka labada qofoodba waa laba qofood oo laba dhinac laga weeraray. Tani rag baa xumeeyey, gabadhaan Gabadh baa xumeeyey.
Kanna dumar. Okay.
Wixiisi baa la laqlaqay. Markii sida loo laqlaqay
Ninkan walaa kambiyaan badan, kambiyaan badan.
Ha, inta uu sheegayo waa wax ku dhacay isaga. Maanta
Ma la ogaba, miis oga dadkaan sugayn. Marka islaantan niyo Bariida ay leeyihiin waa inaan baaritaan ugu naqanaa.
Yaalmaana inay tahay ama saxawo kuwii tahay.
Kuwa dhan.
Ayuu cadaan dad cad xataa waa qabaa mogta. Alla Shiineeska diilatay waa laga soo arkay, cirka diilatay waa laga soo arkay. Maxaa la yidhahdaa meel
Nin Soomaaliyeed waa idinkoo kale oo rabsho wadayaal le ah, idinkoo kale waay. Meel kaleba ha aadinina, meel kaleba ha karaaraadinina, because waxaan idinkoo kale idin leeyahay waaba maran habaabinoo siinbe. Idinkoo indhahoodiioo shanta ah aa marin habaabinoo siin. Tan kale, ma meelaan ku dhashay joogeen? Yacni think about, maba jirtaba gabar Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed inuu guursaday oo uusan dhibin, uusan halaajinin, oo xaarkeeda madaxa uusan u saarin. Maba jirtabe, maba jirtaanba kuleeyahaba ya.
Ma jirto, ma jirto. Nin walba waxa waaye, nin walba waa guursanaysa. Maxaad ku kala tegaysin? Dhibaad ku kala tegaysin, soo maahan? Maana idinkoo is jecel, waa ku jecelahay, ana waa ku jecelahay, waa ku furaa. No, ma dhicin weli. Dan la imaanayso, wax la imaanayo, soo maahan? Waxa lee yimid nimankii furana iyaga lee shartoodii watay, iyaga lee wateen. Marka gabar Soomaaliyeed oo aadan xumaynina maba xumeysmataba. Haddaa raggiina Soomaaliyeed aad ficnaa laheedeen oo aad wanaagsanaa laheedeen, gabdhihii Soomaaliyeed aad iyo aad bay u qurux badnaa lahaayeen. Gabadha iyadoo 30 sano jirto bay 50 jir, 60 jir u ekaanaysaa. Maxaa ku kalifaayo? Iyadiyo baahan, iyadiyo arad xun, iyadiyo waxba haysanin, iyadiyo ilmaheedii baahan yihiin, ilmaheediiyo dacs la-aan ah, gogashiyo waxba uusan oga tareynin, buu wuxuu raadinaa naa kala raadinaa. Wareed, anigiiba ima aada ka feenin, ilmahaagiiba ma aada ka feeninba, ilmahaadii ma aada ka feenin. Kushiinka waxaan dabka saaro lahayn waa na qanci weyse. Quraac iyo qaadiyo casho gabar aan gurigeeda laga samaynaynin oo waqtigii saddexdii waqti hal waqti waxa laga karinayo oo ninkeedana naa kala aadayo. Wallaahi buuxaan, Rabulkacbaan ku dhartay, buuxaan. Muxuu naagta kale ka doonaa? Muxuu naagta kale ka doonaa? Soo dulmi maahan? Naagta kale shilinkuu siinayo muu tan iyo ilmaheeda siiyo? Tanaa ilmihii kabihii ma haystaan, iskuulka waxay ku aadaan ma haystaan. Aabo, kaba igad. Waryaa, baxa, iga taga, idinkaaba idin nicee. Naag kalaana la raadina oo naagta kale biilay kaa rabtaa. Biilka naagta kale aa siinaysa baa ilmaha siisid. Marka gabadh idinka aadan xumaynina oo Soomaaliyeed waa fara ku tiris, one, two, three, four, waa lasoo tirin karaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma fahmino? 99% waxaa tihiin, maxaa la dhahay, rag iska kheyraysan, gurigooda iyagoon waxba ka tari karin reer kale inuu dhista raadinayo. 99% maka, 98% xaqa gabdhaha ma ka soo bixi kartiin? Ma aa isla guursanaysaan? 90% ka soo qabo, 90% ka soo qabo. Guryihiina howlgab ayaad ka tihiin dhinac walbaaba. Ilmahaagii farxad ma siin kartid, naagtaadi farxad ma siin kartid. Si kastaaba naagta gormee farxad siin kartaa? Haddii xitaa waxay cunto xitaa aadan awoodi karin, waxaad farxad siin kartaa suuq inaa aadid, markaad soo shaqaysid, haddaad xitaa wax wadin inaad u timaadid, u qosashid, u sheekaysid, ilmihii la hadashid, ilmihii aad ay aragto ilmihiini inaad maarata ku qanacsan tahay, aad la hadlaysid, aad wax baraysid, shilinkii kusoo gala aada ka hagranaynin. Wallaahi gabar Soomaaliyeed baahi way kugu adkaysan kartaa, farxaday kugula noolaan kartaa. Gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed 99% wax la-aan farxad ayay kugula noolaan kartaa. Gabadha Soomaaliyeed 99% haddaad xanuunsan tahay way kuu sabri kartaa, farxad ayay kugula noolaan kartaa. Laakiin gabadha Soomaaliyeed iyadoo intaas kugu soo sabraysay, wax la-aan kugu soo sabraysay, xanuun kugu soo sabraysay, dhib kugu soo sabraysay, markaa naa kale aa aadid ma sabri karto. Laakiin waxay fiirinaysaa ilmaheedaas. Intay ilmahaas ee u keeni lahayd nin kale, waxay is leedahay kan aa dhalee yaa iyaga iyagoo dhanna waa wada aragaane ya maada had intaad mid kaloo oo qurun ah aad raadsan lahayd, aslee ku haay ee iskala kiin joogaan. Ee ha u malaynina naxariis idinka aa u sameeyeysiin inay iskala kiin joogaan. No, boqolkii waa laga yaabaa 20%, boqolkii u dhexaysay 10% ilaa 20% rag ka soo baxayo reerkooda, ka soo baxayo ilmihiisa waxbarashadiisa, mid diin iyo mid maadi, gabadha uu qabo, wax kasto way jiraan. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, way jiraan rag saas u wanaagsan.
Laakiin way nagu yaryihiin kuwaasoo kale. Allaha noo soo badiyo idinka. Laakiin labadiina maxaa idiin sheegaa? Ya gabdhaha Soomaaliyeed, ha ka waalinina raggaan, hadalkooda ha maqlinina, dhegha jalqa u siininina.